Ninka sidan ina leh ee walaalnimada iyo muslimnimada inooga sheekeynaya iska dhigaya qof inaga naxaya.
Dagaalka ka socda Talaabiib ayaa waxa oo maaragtay gantaalaha gaaraya 3000 iyo above oo Yaman laga ridaa ayay u soo xawilayaan Soomaaliya, weliba gobollada dhexe, gobollada Waqooyi Galbeed. Marka ummadda walaalaheena oo Soomaaliyeed Waqooyi Galbeed waxaan leenahay, ogaada saas hashuu ama laaga maaragtay lacay aragtaa la yidhi, aqoonsidoon baad tihiin, aad baad u raadinaysaan, laakiin meel xun buu idinka galay.
Inuu munaafiq munaafiq dhala yahay oo argagixisaa oo dhiig shacab soo dhameeyey dhameeyey oo dadkii koonfurta ku noolaa dhiigoodii uu wax u dhimay, oo kuwa maanta Xamar wada joogaana uu dhiiggaasi wax u dhimay ayuu ninkani uu kuwa caddaynaya. Waa ninkaas maanta leh walaalnimaan hee ee dadkaas yaan laydin layn ee innaga inoo shida fininka ee cabsi cabsida. Waa ninkii shalay toole aaminsanaa inuu Faysal argagixisan yahay, sidoo kale Cira yahay gaal. Hadduusan gaal ahayn Cirana uusan noqonaynin hee Cali Xasan Sheekhiya ee sidani lahaa.
Faysalna waa Shabaab, waay argagixiso waay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Faysal inaan lala macaamilin. Haddaan Cira murtad ahayn, Xasan Sheekh murtad maaha.
Halkaa igu qabo intaana ka bixin ninkani mawduuciisa. Sidoo kale ninkani waa nin caqliyadiisu inay maran tahay isagu uu isku caddaynaya oo afkiisa ka caddaynaya inuu lijankii Axmed Godane ahaa inuu ka caqli badiyey oo hee welibana uu sii caynayu lahaa. Anigu anoo dadkaygii laynaya ayuu aan Axmed Godane ku yidhi waa inaan magaranaysaa aan daadeer Hargeysa tagnaa oonu wax laynaa, aynu halkaana waxee aynu kusoo dilnaayeynu halkani aynu ka qaadnaa culayska. Waa de markay isku argagixisada ay ahaayeen. Axmed Godonana uu ka diiday, markaasuu ku leeyahy qabyaaladaystee xun buu ahaa. Ma ninka kaa diiday inuu dadkiisi laayaba qabyaaladaysta noqonaya? Inuu maraan maraa kala jirin oo munaafaqa oo caqliyadii maratay uu yahay isaga afkiisa ka caddaynaya. Bal ila dhegeyso.
Horta Godane wuxuu ahaa cunsuri.
Oo ula jeedo?
Nin cunsuri uu ahaa oo qabiilista ah.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri, waxaan iri nimankiina reer waqooyi, labadiinan nin u dira aan waqooyi, culeyska ha laga qaado koonfur.
Maxay ku jawaabayeen?
Maya, meeshaas waana la yaqaan, ma tegi karno. War annaga waana la yaqaan, guryahayga waa kuwan, saadnaan u tegi karin, saadnaan u tegi karin. Guryahayga waa kuwan, waana la yaqaan, guryahayni waan gubnay. Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, haddaan Daahir Riyaale murtad ahayn meesha aadaan.
Dadka noocadaasa ee maskaxdoodii guurtay ee maskaxdu daamirku fadhiistay, maanta bulshada reer Somaliland inaad hadal iyo energy iskaga khasaarisaan ma ahan. Adeer, maanta waxaynu loolamaynaa oo aynu loolan ku wada jirnaa caddaan iyo yuhuud iyo carab iyo cajab baynu is eryanaynaa. Maanta waxa uu Turkiga uu ordayaa, waxa uu la qaylinayaa, waxay Jabuuti oo jaarkaagii ay kuugu diidan tahay in ictiraaf aad heshaa ee aad dal jira aad u noqotaa ee jiritaankaaga ay u diidan tahay oo ah ma jirtid iyo waa jiraa. Maanta waxaynu isku haynaa dadkaasi ma ahan diin. Diintu waa kaadh lasoo xoqonayo, sidii shalay toole Soomaalinimada kaadh lagugu soo xoqonayay, sidii shalay toole lagu lahaa Soomaali baad ka baxday, Soomaali diid baad tahay, baa maantana lagu leeyahay yuhuud raac baad tahay oo gaal baad tahay. Ka gaalka ahi haddaan gaal ahay, war haddaynu gaala nahay iyo haddaynu yuhuud nahay iyo haddaynu maaragtay waxaan diintaynu doonnaba aynu haysanne, waxaa xisaabinayaa waa Ilaahay koonkani abuuray ee uumay ee innagana ina abuuray. Gaal iyo islaam iyo noocu doono diintu doono qofku ha haystee, waxaana kala xisaabtamaya waa liihe ina wada abuuray. Marka intaasoo keliyaataa xataa adigoon culimo weydiinin waa inay caqliyadaadu ay kaaga jawaabtaa. Dadkani maanta kusoo gabanaya diin iyo gaalaa diidiin iyo afxumo, iyagaa siday isku gaalaysiinayeen ee ay isku lahaayeen gaal baa tahay, ee ay isku lahaayeen maaragtay gaala raac baa tahay, ayaa ay heer caqliyadoodii ay gaadhay ay isqarxiyaan. Maxay 30kaas sano iyo ka badanba ay isla qarxinayaan, laba maantana ay isku qarqarxinayaan? Sababtoo ah waxa ay 100% ay fikirkii ahaa in dadku maaragtay kala aragtay ahaadaan ayaa qofkii ka aragti duwanayay waxay idhahdaan yuhuudi baa tahay iyo gaal baa tahay, oo uu gaalaysiiyey. Kabacdi waxaa timaada inuu dhiiggiisa uu kani banaysto, kan kalena uu banaysto. Halkaasu markaa dhibaatada dadkani haysataa ay ka timaadaa. Waa kuwa caqliyadoodu ay heerkaasi ay ka gaadhay ee maanta taagan Yuhuud baa tihidiin iyo gaalo ayaa tihidiin. Waxaa iyadoo aynu ogsoonnahay waxaas oo Carab ahaa oo Islaama oo welibana kuwa adduunka ugu munaafaqada badan een anigu aaminsanahay shakhsiyan, sababtoo ah sida ay u badan yihiin waxay ka shaqeeyaan in ay munaafaqad ay ka shaqeeyaan. Sacuudigaasi maanta uu ku yaalo xaramkii Ilaahay horyaha daeg ayaa kalaabiyo isagu maanta ay ka furan yihiin oo yidhaahdaan waqtiyada dadka gaalada ahi waa meelo gaaro ay ku cabaayaan oo ahee ay iskaga baashaalayaan. Wax beenaba waa maya. Marka Masartani maanta iyadu qaylinaysa ee baqaaqda haysaa, isla dhowr bilood ka hor mise hal bil ka hor baabay ahaydba ayay waxay la gashay heshiis gaasta oo 35 bilyan ah isla Israa'iil. Waradeeg Turkiga waxa u soo mara Israa'iil hadaega. Waradeeg Israa'iil waxa u soo mara dhuumaha gaaska ee shidaalka ah ee Asarbajiyaan ka imaada ayaa Turkiga soo dhex mara. Turkigana laga soo qaadaa, maraakiib baa ka soo qaada, Israa'iil baanay ay si toosa ay u geeyaan. Haddana kuwaasaa kule waxaanu ka soo horjeednaa inay Somaliland ay Israa'iil ay ictiraafto. Somaliland inay Israa'iil ictiraafto kama soo horjeedaan, waxay ka soo horjeedaan inay Somaliland jiritaankeeda uu jiro oy horumar ay gaadho oo 100% mandaqadaasi aynu ku noolahay meesha istiraajigii ay soo qufusho wax badan oo iyaga Carab iyo Turkiyo cid walba halkaasi u tegayay, sababtoo ah meeshan istraajiga ee Gulf of Aden ee Ilaahay nagu abuuray ee Ilaahay dhulkeeni uu ka dhigay waa halka loo socdo. Turkigu waa halkuu u socdo, waa halkuu u socdo Maraykan, waa halka Israa'iil u socoto, waa halku Turkiya u socdo, waa halku China u socdo. Maanta China 100% China wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu baahinayay isla muuqaalkani.
China firmly supports Somalia's sovereignty, reunification, and territorial integrity, and opposes any move that splits Somalia's territory.
Waxaanu taageeraynaa, bay yidhaahdeen, midnimada Soomaaliya, mana ogolin in Somaliland la aqoonsado. Somalilandna waxaanu faraynaa in ay ka fogaato in ay la shaqayso quwadaha waaweyn. Waryaa Ilaahay yaqaano Islaamiya, aniga ii diiday, adiga kuu fasaxay. Nin baa wuxuu rabaa wuxuu doonayo inuu isagu adiga kuu yeedhiyo oo aad isaga u noqoto ximaar. Marka hadduu ka ogolaaday ka Xamar ku nool ee Xasan Sheekha ah ee xabaalo fadhaha ah ee maanta halkaasi Turkiga u socda ee welibana soo dhejiyey filin ahee arrimihii gaastii halkaa iyo shidaalkii laga baadhayey oo Turkigu ka baadhayay ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijadiisii. Sidoo kalena wada jirbaahe loo cambaarayn doonaa oo Turkiga iyo Xasan Sheekh Erdogan iyo Xasan Sheekh ay u wada cambaarayn doonaan arrinta Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. 100% cambaarayn maanta wax waxee soo kordhinaysa maahan. Cambaarayn Israa'iil horaa waxbahe la oga qaadi waaye. Carabta maanta iyaguna waanu ka soo horjeednaa oo waanu ilaalinaynaa midnimada Soomaaliya iyo waa arrin nabaddarro ku ah Geeska Afrika. Maxaa ay ugu hiilin waayeen, ay wax ugu tari waayeen kuwa iyagoo dhowr boqol oo milyan ah ku hareereysan Falastiinta ay leeyihiin waanu ka soo horjeednaa in la keeno Falastiin dhul Soomaali amba Somaliland oo Israa'iil ay soo rarto, iyadoo taasi waxba kama jiraan ay tahay oysan marnaba Somaliland iyo ay ka wada hadlin waxaa la yidhaahdo Israel oo arrinta Israa'iil oo arrintaas aani meesha kuma jirinba 100%. Xataa lacal hadday timaado, aniga shakhsiyan waan taageersanahay. Anigu waan taageersanay. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay taageera oo dad baynu ku badsan, waynaynu isku jiri, waynaynu iska jiri doonaa. Beerahaasay falan dhulkaa Somaliland Ilahay waa ballaadhiyey, way shaqaysan. Qaar baynu badaha ku daray oo daadeer xamaalan, qof kastaaba wuxuu xirfad leeyahay buu ku shaqaysan oo innagana sharaf bay inagula noolaan oo 100% nabad bay ku haysan oo xasuuqaasi iyo bambada lala dhacayo iyo dulliga dulinimada loo geysanayo ayaa ay ka raysan doonaan. Laakiin haddii ay Carab wax u tarayso iyo haddii islaamnimo wax u tarayso, walaalayaal, sida loo galay waynu ogsoonayne, kor kamay daawaneen oo Masar oo ugu dhowey albaabka saa ugamay soo xidhateen, qufule kamay saarateen. Markaa waa nacdal Carabiga kuwan caqliyaddu gaamurtay, waana kuwa laynoo soo adeegsanayo, sababtoo caqliyad iyaga celisa oo wax dad fahansan.
Maanta halkaa ku nool oo koonfur, walaalayaal, amba Soomaaliya inaga xigtaa, reer Somalilandow, ma jiraan. Waa dad damiirkoodii uu dhintay oo shalay toole iyagoo Abiy Axmed Xabashi ku tilmaamayay, isla maalinta soo laabtayna oo ay wada kulmayeen Muqdisho yimidna waa kuwii u niikinayay igaarko Abgaal waaye, Abiy Abgaal waaye. Dadka xeerka noocaasa ay marayso maskaxdoodii, marka marnaba waxee yaanaynu ka sugin garasho iyo garaad toona. Bulshada halkaa, walaal, inaga xigtaa kuma dambayso madax ilaa mijo, dhammaantoodba waa ka sameyn. Waxaad arkaysaa brofeseer leh waa yuhuud, hala laayo, waa hala xasuuqo, waa sidan. Brofeseer leh Al-Shabaab waa inay halkaa tagtaa, waa brofeseer buu sheeganaya, waa macallin buu sheeganaya. Gabadha yar ee iskuuleyda, ka brofeseerka sheeganaya, ka siyaasiga, ka masaajidka ku tukanaya, dhammaantoodba waa isku caqliyad. Maxaa isku wada caqliyad ka dhigay? Sababtoo ah dhiig ayaa 100% ay ku wada foordhaqdeen iyo dulmi miidhan. Marka maskaxdii waa guurtay. Qofku markuu dulmigu uu caadiyan uu la noqdo, uu dhiigu caadiyan la noqdo, noocaasa kula noqdaa oo caqliyad alle uu u yeeshaa ma jirto, oo damiirkiisu mar hore ayaa dhintaa. Marka dadka halkaa naga xiga waa dad noocadaasa, walaalayaal. Marka dadkan adduunka ku noolna way ogsoonaadeen meeshan waxa ku nool inaanay ahayn ummad, laakiin ay ilaahaynun ay maaragtay ummad ahaan ay u eg yihiin, balse caqliyadoodii mar hore ay guurtay 100%. Waana sababta maanta xaggeena waxaa looga soo raadsaday. Awalna waxaa intaas dhan laga rajaynayay oo loola joogo loo quudinayay waa dhulka istaraajiga ee inagu aynu degannahay, sidii 100% iyaga laynoogu soo dhisi lahaa oo ay iyagu amba awoodi nagula wareegi lahaayeen amba asxaab nagula wareegi lahaayeen. Laakiin 35 sannoba waa lagu daalay, balaayiin doolarba iyo ciidan nooc walba waa loola dhaqmo, waa loo wanaajiyey, waxba walaal markaa waa laga keeni waayey. Markaa saas laajigeed ayaa inagoo 35-kaa sanaba aan cidina gacan qaban oo lix madaxweyne oo isku xiga oo doorasho xor iyo xalaalay ay dalkeena ka dhacdo, dimuqraadiyadii, oo ciidan dhisanay, oo baasaboor samaysanay, oo waxa aynu 35-kaa sanaba aynu qabsanay aanay cidnay naga caawin. Adduunku wuxuu ku qasbanaaday markaa 100% meesha ay u socdeen inay tahay ee saxda ahi halkani oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ta maanta keentay in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland miiska Qaramada Midoobay uu yaalo, taasoo faa'iido weyn iyo guud weyn weyn 100% Somaliland u ah. Ma ahan tani tallaabadii koowaad ee amba guul weyn aynu gaadhnay ah maaragtay inuu hal dalay ina aqoonsado. Kumanaan kun oo tallaabo kale ayaa inoo yaala. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somalilandow, maanta ayaa laydinka kala qaybin. Waxaynu 35-kaa sanaba aynu sugaynay waxay ahayd inay hal maalin ayna maqlaan dadka adduunka ku nooli. Maantana maalintii ayaa noqotay maanta. Markaa 100% sida ay u midaysmeen dadkeennii waan ugu bushaaraynayaa. Waxaan leeyahay midnimada halkaa kasii adkeeya, hadday tahay culimo iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay boqorro iyo hadday tahay haween iyo hadday tahay rag iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay hooyooyinba. Waxaan leeyahay midnimada dhexdeenna 100% mar walba ha laga sii shaqeeyo iyo sidaan amnigeenna aynu sii xoojisan lahayn. Wasalaamu calaykum.